Wafdigii la socday waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa gobolka Togdheer sidii weyneed ee qiimaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan odhan karaa soo dhoweyntaasi waxay ahayd mid qaran, waayo nin karmeed iyo oday iyo midba kuu ka ixtiraam badnaa, madax dhaqameed, siyaasi, cid waliba meel fog oo magaalada ka fog bay naga hor yimaadeen. Waxaan qabaa inay u muujinayeen qarannimada iyo midnimada Somaliland oo meelo badan laga ducaduceeyo, inay tusayeen Somaliland inay tahay markay qarannimada tahay gobol walba, da' walba iyo mujtamac cid walba inay ka midaysan yihiin oo qarannimada aynu u midaysna hirgelinteeda. Taasaa muujiseen odayaashii iyo dadweyne Burcee naga hor yimid. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, qaran ahaanna waan idinku mahadnaqaynaa. Halkan maanta wixii loo yimid waa la sheegay: dardaaran, hoga tusaale, tacliintu qiimaha ay leedahay, intii o dhan waa la dhameeyey. Laba qodob baan xuseeyaa. Horta waxaan u mahadnaqayaa, Allaha barakeeye, gabadhii Fariidda hayda ardayda matalaysay. Dardaarankii ay soo jeedtay waa qaadan, codkarnimadeeda sidii farshaxanka ahay ee u dhigtay tabashada ardayda meelay joogaanba, Burcoo quloomay hadana dhallinyarada jaamacad kasta joogta iyo marxaladday marayso ee u dhigtay baahidooda sidii quruxda badan ee farshaxanka lahaydna waanu qaadanay, waananu fulinaynaa wixii dana naga reebta mooyaane. Waxay danteennu inaga reebta mooyaane, fikir iyo waxqabad midna la hadhi mayno. Ilaahay idankiina waynu guulaysan doono. Waxaa kaloon iyana xusayaa guddoomiyaha jaamacaddu wuxuu ku dheeraaday deegaanka iyo dhaqaalaynta deegaanka iyo iska beddelka dhacay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida jaamacaddiisa iyo fikirkiisu ay u mataanayeen aqoonta iyo deegaanka, waana ta loo baahan yahay. Dowlad ahaan annagoo fikraddaa kula qabna oo ay weliba aanu haysanna gabadh geesiyadahoo deegaanka aad u ilaalisoo ku dagaalantay oo ragga kaga wanaagsan, Shukri. Shukri waxay soo jeestay, dowladdana ku qasabtay oy meel marisay oo baarlamaanka ka baaskaraysay oo ay ku dagaalantay wax alliya waxa wax lagu kariyo, hadduu gaaska wax lagu kariyo yahay, hadduu gergere yahay, hadduu disti yahay, ma aha wax la karsado, waxa wax lagu kariyo oo dhan inay dowladda bilaa cashuur ku soo degeyso, meel kasta ka soo degayaan. Labada qodob waa iga xusuus hadalladii wanaagsanaa ee halkan ka baxay. Halkan waxaynu ku heshiisnahay waa xaflad qalinjabadeed, waa xaflad farxadeed, markaa waa inaan siyaasadda lagaga hadlin. Te anna waa idin ogola siyaasadda inaan ka hadlin. Laakiin dee waxay iga sugaysaan warka dalka oo dhan, adigaa dalka oo dhan dee u odayehe, bal dalkii ka warram. Haddaan dalkeedii ka warramo, waxaan ka warramayaa oon anigu soo taabtay oon aaminsanahay oo runa, qofka Somaliland yahay maanta, rag iyo dumar, da'da uu yahayba, waxaan is leeyahay maanta geeska Afrikaynu ku nool nahay ama Afrikada baraynu joogno, qofka Somalilandkii inuu maanta yahay qofka qura ee madaxa kor u taagi kara ee dhammaan u faani kara Somaliland 30-kaa sannadoodii keligeed ahayd waxa ay qabsatay in Ilaahay mooyaane gacan dowladnimo lagu ictiraafay aanu dallo odhane waan ku ictiraafay ama dowlad ahaan baa lacagtaa ku siiyey. Waxay hay'adigu keenaan waa sadaqa oo kale, meel gubanaysaa lagu tuuraa. Laakiin waxa qabkiinu yahay ood mustaqbalkaagu inuu fiican yahay ka dhex arkaysaa oo aad ku kalsoon tahay oo aanay cidna kula qabin oo Ilaahayna siiyey inaynu dalkeenna u dhisnay si ka dhisma wanaagsan oo ka horumarsan oo ka dheeraynaya dhammaan intaynu jaarka nahay la ictiraafsan yahay caalamku dhawaaq. Taasina waa dunwadaagga dadka Somaliland. Waa ayo dalka aan la ictiraafin ee weliba loo dardaar wariye lala dagaalamaya ee dhinac walba horumarka kow ka ah mandaqadda aynu ku leenahay, dalka intaasoo jaamacadood samaystay Iyada oo aanay cidina maalgelin, jaamacadna aanay gelin, ee weliba waxa ay sameeyeen aan dayn baana inagu lahayn, dowladna inagu lahayn. Soo Ilaahay nimcadii maahayo waxaanu ku faano in Ilahay umahadnaqo. Niyad jabka dadka qaarkii ay sameeyaan ee u arkaan Somaliland meelaan la ictiraafin, aan miisaaniyad badan lahayn, abaar ku soo noqnoqdeen, anigu taa ma arko, anigu taa ma arko. Xaqiiqadeedana waxaan u arkaa Somaliland dhibaato kastoo dabeecadada ka hortimid way ka hortagtay oo way ka horbaadday. Horumar kastana iyadaa gacanteeda ku samaysatay. Magaalo waliba 100 jeer bay labilaabatay. Qolada waagii dhowtee la sameynayay master planka magaalooyinka loo sameeyey, labada magaalo ee mid waliba intay ahayd 10 sano ka hor 100 goor libinlaab ay ka weynaatay waa Burciyo Boorama. Markaa waxaan leeyahay horta dalkaasaynu nahay dhibaato kasta u babac dhiga, Ilaahay kaashada, ciddii wax tarsan u mahadnaqa, dhibaato walbana ka baxa. Mustaqbalkeenuna saasuu ifayaa maadaama dadkeenu duntaa xariirtaa yahay ee mashaakilka ka baxa. Maanta dalka badhna waa roobeye, badhna waa abaar. Baryada Ilaahay iyo dadaal baynu ka bixi doonaa abaarahana. Mustaqbalka Somaliland maxaynu u eegnaa? Sidaynu u eegnaa? Horta berigii hore mustaqbalka laabareriye maynaan lahayn, jaamica maynaan lahayn, qoraal dhigaana maynaan lahayn, laakiin waxaa la odhan jiray waayo aragga waxweydiiya. Markaa odayaasheennu berigii hore manay qayiri jirin, wakhtigana kumay lumin jirin, waxaan micno badan lahayn, xusuustooduna aad bay u wanaagsanaydoo odayga 80-ka 90-ka jiraa waxa liixu soo maray sida kaydka loo kaydiyo kaluu kugu sheegay, taa waanu ku jabnay ka baydh, taasaa wanaagsan, saa yeel, taasi waa sidaa. Laakiin maanta waxaanu haysanaa jaamacado, aqoon-yahano, dad taariikhyahana oo weliba baadhay wax alliya wixii hore loo soo maray oo inoo diyaariyey. Haddaba markaan si guud u dul maro, abaari way soo noqnoqdeen, hawadii baa diqowday ama xumaatay oo sidii hore iska beddeshay. Haddaba hadday roobka yaraaday oo xoolihii iyo daaqii inaga yaraadeen, dadkiina kordhaayo, maxaa inoo tala ah? Qof wal oo mutacalima, qof waloo da'ah waayo araga, waa su'aalu taalla. Waxaa la idhaha taladu waa baadi. Qof helaya lama yaqaan, ma inan yarbaa, ma gabadhbaa, ma odaybaa cirale, ma sheekhbaa, waa baadi. Talada dadkaa raadiyay. Aniga waxay ila tahay markaan dad badan waraystay ee ra'yiga gobolladii dalku dhan soo ururiyey, hal mustaqbal baa aad la isku raacsanyay inaynu kaga bixi karno. Waxan hawadii isbeddeshay waxay noo keentay nolosheennii ahayd xoolo dhaqashada inay adkaatay, inay si hore u socoto. Markaa fikirku wuxuu noqonayaa mustaqbalka dadkeenna maskaxdiisa waa inaynu u jeedinaa inay badda ka faa'iidaystaan. Badda Soomaalidu way ka baqataa, ma naqaano. Ninka xeebta joogana nin taag daran baa loo arkaa, laakiin khayraadka badda u batay, jaamiciyiinta iyo researchka la samaynayo iyo aqoon-yahanka waxaan u soo jeedinayaa inaynu ka fakirno dadkeennan ama ay la yidhahdo barakacayaasha ama dhallinyarada mustaqbalka ee shaqadoonka ah, inaynu ka fikirno sidaynu u dejin lahayn xeebaha oo ay u abuuri lahaayeen nolol dhaqaalo leh oo badda ku tiirsan. Waxaana la ogyahay maanta adduunka oo dhammi wuxuu la baxay badda blue economy, dhaqaalaha buluuga ah oo wax walboo laga helo. Tallabaada ku xigtaana waxaa weeye inaynu dhulka waxa hoostiisa ku jira la soo baxno. Sidaa darteed waayeel iyo dhalinyaro waxaan leeyahay, si aynu horumarkaa u gaadhno labadaasaa inoo dihine. Haddii roobkii xoolay naga yaraadeen, maskaxdeenna labadaana waxay inagu siman tahay qura ismaqalkeenna, waxwadalahaanshaheenna iyo dadka inoo imanaya inay inoo yimaadaan dad tala leh, dantooda ilaashanaya, ka u yimidna ay si wanaagsan wax u kala heshiiskooda u gelayaan oo u kala helayaan. Burco waa magaaladii taariikhda halganka, waa halkii Somaliland laga asaasay. Burco isticmaarka markii la dagaalamayay waa halkii dabku ka shidmay Sheekh Bashiir iyo ninkii yidhi madaxa dadkan cashuurayaa lagu dilay iyo taariikho badan badan oo ummadda walba ku qadariso oo qiimale ayaa leedihi. Ragga maanta joogaana Waa magaaladii ragga raggaas dhalay inay aabbayaashooda mid noqdaan baynu ugu ducaynaynaa haddii aan la idhaahdo. Burco dee magaalo walba waxbaa lagu xantaa, bakhaylnimo laguma xanto. Kaftan iyo niyad samaan iyo haasaa wanaagsanna waa lagu majeertaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.